Barakaatu asxaabta qaaliga ku xiran YouTube channelkayga, soo dhawaada. Waan idin walaashin Maria. Dadka cusub channelkeena, fadlan subscribe noo saara. Dad hore noola joogtay oo kamid ah asxaabtii hore noola joogtayna, thank you so much. Muuqaalka like garee, share garee, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Routinekeena maanta halkan buu inooga bilaabmay, anigoo idin tusinaya face washtaas. Face washtaas waan ka helay. Haddii aad heshid originalkeedana, waxaad ku garanaysaa halkaan idin tilmaamayay ee B-da O ba ku xiga magaceeda. Haddii O aanay ku jirinin oo xarafkeedu A yahay, waa fake, waa copy. Iska ilaali inay wax ku tarta, iska daaya, dhaawac bay ku geysanaysaa, finan bay kaa soo saaraysaa, ma fahanteen? Laakiin originalka waxaad ku garanaysaa xarafka hadeer B-da waxaa ku xiga O N D S. Marka halka O-da A weeye, xarafka A buu noqonayaa. Haddii ay noqoto, ka carar, ka fogow. Dadka isticmaali kara wejigooda oil face ka yahay, haddaad dry face tahay, iska dhaaf, kuma fiicna, wejiga ku qalalaysaa, heer waxaad gaadhaysaaba wax kastood marayso maaragta aad fahmi weydid. Oil face laakiin haddaad tahay, doono, way ku anfacaysaa. Wejiga saliid haddaad ku leedahay, aad iyo aad baad uga nasan doontaa insha Allah finanka madmadowga iyo wixii wejiga kaa gala. Inkastoo aniga wejiga finan lahayn, laakiin xoogaha saliid buu leeyahay, saliidda way anfacday. Marka hadda waxaan bas leeyahay aad ka bedelatid, sababta wejiga dhan way ka dhamaysay saliiddii. Anyway, daartan baan maydhaynay. Halka sheekada markay marayso, muuqaalka intan dildilmayay way dhamaatay. Daartaasaan soo maydhnay. Shaqada guriga maalinta waan soo dhamaystirnay badankeeda, idinma tusin, laakiin daaradaasaan maydhinay, tan kaloon masaxnay, waxaasoo dhan waa idin tusay, soo maaha? Qolaalka inta badan idinma tuso, waa la hurdaa, qaarna waa la joogaa, saa darteed waa iska daayay. Markaan daaradii dhameynay kadib, gaarigaas baa meesha yimid. Saacaduna waxay maraysaa 11:30 maalinimo, oo salaadii duhur wax yar ayaaba ka hadhay. Qadadiina almost dabka ayay noo saaran tahay, ma fahanteen? Daaradda keligii baa dhex mamaraya. Dhinaca sariyaha baan halkan kusii diyaariyey. Cinnamon baan rabay inaan sameeyo, maadaama isagu u baahan yahay cabaar in yar la daboolo, xoogaha la 30 daqiiqo meelahaas. Intaan sameynayana waxaan sir kolba casir ba iska gaaray, iska sii sameey. Waan xashay cinnamonkiina, daqiiq iyo buu ka sameysnaa caano, sidoo kale waxaan kusoo daray sonkor, in yaroo baking iyo
Wallahi dadka waan ka yaabaysa iyo bilaahi tallahi.
Inkastoo aan yeast leeyahay, waad ku darsan kartaa, ma fiicna, laakiin anu waan ku darsaday wax yar, like far iyo suul, xabad milixana waan ku darsaday. Taas markii aan soo sameeyey, waxaan soo qaatay qorfe, qorfihii iyo sonkor iyo caano waan isku soo shiiday. Intaa markaan isku soo shiiday, dhexdaan kasoo mariyey, dabadeetana intaas bay noqotay. Macmacaanka sameynay maanta labo ahaa, midna kanuu ahaa, midna keeg. Ka keega kamaan gaarsiinaynin, waqtiguna wuu yahay, wallaahi runta fiican ma duubinin. Cinnamonkeena sida quruxda badan buu kusoo baxay. Horta magaciisa wax cinnamon soo lama dhaho, haa, saasaan u malaynaya, haddaan ula baxayna waa meesheeda. Anyway, macmacaankeenii sidaas buu inagu soo baxay. Waxaan dhakada kaga soo darsanay mise korka caano iyo sonkor. Markii hore khaladka aan galay wuxuu ahaa markaan lalaabayo qorfaha inaan sonkor ku daro ma ahayn, marka macaan saayid buu noqday. Subxaan Allah, wallahi aad ayaad buu macaan, runtaa fiican. Caanihii iyo wixii oo sida maaragtay caano macaanka oo kale usoo sameeyeyna kor ayaan kaga soo daray. Sida quruxda badan ee arkeysiin iyo maasha Allahda ayuu nagu soo baxay, ma fahanteen asxaabi? Marka waa kaas. Markan waxaan sameynayaa halkaasaan sinxiga intaan dhigay. Dadka oo dhan waa casarkii mar hore laga soo baxay, waaba galabnimo. Intaan halkaa u duubay baan idhi bes waay khalaas, inta ciddi cunaysa iyada u taala, waa laga dhargay. Markan waa next day, waad maanta todaydan aan codka saarayo hadda waa 2dii duhurnimo ama 8 saac maalinimo. Markaan muuqaalka sameynayeyna waxay ahayd 12:40. Markaa shigni baan sameynayay, qadadii iyo wixii oo dhan markaan soo dhameeyey ayaan xasuustay. Deedna basbaas shignigaas baan ka bilaabay. Halkaas baan ka maaragtay basbaaskaasaan sameyn doonaa. Dadku noocyo fara badan bay shigniga u samaystaan. Qaar tuma isaga iyo shigniga iyo basbaaska iyo isku tuma, toonta iyo waxaas iyo milix. Qaar kariya isagoo casaana ama guduuda. Iyo anigu iminka sidaan u sameynayo ah in la shiido oo qudaarta inta la isku daro, sida basbaaska, yaanyada, xoogaa yar basal, toon, intaas baan isku soo tumaya iyo milix. Intaa markaan isku soo tumo, milixa mise laba xabo milixa, intaa markaan isku ma tumayso hore isku shiido, makiinada waad arki doontiin, makiinada ayaan soo gelinayaa. Then makiinada markaan intaas soo geliyo, xamartii baan la soo baxayaa mise raqiga. Dadka qaar raqi bay u yaqaanaan, laakiin aniga xamar baan u aqaanaa.
Xamarta wata halkaa taal, xabad xidhan bay ahayd. Xabadaas baan soo qaadayaa, jimcad baan ku shubayaa, biyo baan ku ridayaa, lafahan ka miirayaa. Lafahoo dhan banaanka markaan uga miiro, dee waad arki doontiin insha Allah. Hadda weelkayga nadiif halkan ii diyaarsan oo xalan ayaan qalabkii kala soo baxayaa. Inta qalabka markaan kala soo baxona, dee wasaan idiin sheegayay, waad arkaysiin intii aan shiidayay waan kusoo jarjarayaa, dabadeetana waan kusoo shubayaa, kadib waan soo shiidayaa. Welibana sharaf laan soo shiidaya bahalka si sharaf lahayn ma jirto uu sharaf laan soo shiidaya. Muuqaalka waan isku soo shiidayaa. Inta markaan isku soo shiiday xamarta diyaarsan, lafii ka guray oo jimcada kusoo shubay, ayaan soo qaaday basbaaskii afaarihiisii oo diyaar ah oo ilaa iyo toontii iyo liintii kusoo tuujiyey. Halkan baan ku shubayaa, dina waan isku laaqayaa, waan isku walaaqayaa. Markaan isku walaaqo dee kadibna waaba diyaar, soo maa? Waxaa ka dhiman oo keliyata in cashar lama ilaawaana loo dhigo, fahanteen? Marka waa kaa asxaabay, muuqaalka haddii aad halkan soo gaadhay ood weli daawanaysa, 6 daqiiqo ayuu marayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much, walaal macaan. Muuqaalka like garee, like wax badan bay iga caawinaysa aniga, adiga wax weyn maaragtay kuma yeeleyso, free bay xaggaaga ka tahay, laakiin aniga wax badan abaal baan kaaga haynaya dad muuqaalkayga like garaysid. Sidoo kaleetona commentiga wixii ra'yiga fikradaada commentiga kasoo dhiibo insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee aad iyo aad iyo aad weliba ayaad u mahadsantahay. Markan waxaan diyaarsani doonaa qadadeena insha Allah. Ka warrama haddaan idinku idhaahdo qofteeda shalay ilaa maanta waxaas macmacaana samaysay, dhayd bay ku jirtaa. Meela yaabaysiin saaxiibayaal? Shalay laba keeg iyo cinnamon baan sameeyey, haddana maanta waxaan leeyahay cunto dheedlaan isticmaalaya, waa isdhuubaya. Bal hadda idinku caqliga cidda isticmaasha commentiga kusoo qora, adaa isticmaala dhah. Walaahi bilaahi yaab waa. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday xabxabkaas, xoogaa yaro xabxaba ayaan soo jarjarayaa iyo sidoo kaleeto moos. Then waxaan soo qaadayaa in yaroo bariisa, dhakada ka saaraya, waa idin tusi doonaa insha Allah. Intaas bay aniga qadadeeda noqonaysaa, ma fahanteen? Alxamdulilah, dee Ilaahay intii haysataa u siyaadiyo, intaan haysana Ilaahay subxaanahu waa qaadir ha siiyo, aamiin idinkuna soo dhaha insha Allah. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa kaas, halkaas baan kusoo diyaariyey. Laakiin markan waxaan rabaa inaan go'aan cad qaato, macmacaan dhan iska dhaafo oo de maxaan kugu dhahdaye aan dietkayga ku socdo. Xoogaha markaan joogo waa xoogaha macaankii qabto, kaalayga celaaday kugu karkun baan gelinayaa wixii guriga yaala, ma fahanteen? Intaasna kaftan weeye. Qadadeeda intaas bay ahayd. Qaadada shignigana waan soo qaadayaa, waan ku darayaa. Anyway, intaas bay ay ahaanaysaa, ma fahanteen? Dee waa kaas, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka like saara, sidoo kalena channelkeena markasta kusoo dhawaada, subscribe noo saara. Inta qadadii markaan soo dhameynay, xilli casarkii wax yar ka harsanayn, ayaan xijaabadeeda ustagaa. Xijaabada inta badan qasaalad kuma maydho, qasaalada ma geliyo, gacanta ayaan geliya. Shaambaan kusoo shubay, shaambada Gaari, iyaduna waa shaamba aad iyo aad, Gaari baa la dhahaa magaceeda, yaanu lama bixin waa la dhahaa. Waxay leedahay yacni cadar baad moodo inay ka samaysan tahay. Aad iyo aad bay wallaahi u udgooneyd, maasha Allah tabaaraka Allah. Iminka maryaha shandada ku jira markaas tiraadid xidho, waxaa la moodaya in cadar isku soo shubayso, dadka ag marta way kaa yaabaan, waxay soranayaan bisinka qofta ma waalat, ma fahanteen? Markaas shaambada aad baan u jecelahay, iyada ayaan dharkii kusoo maydhay. Muuqaalkeena gabagabo weeye. Dee haddaad halkan soo gaadhay, walaal macaan, abaalkaaga janno Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like sii saar, maxaan ku dhahdaa, wixii fikrada commentiga kusoo bixi. Dee muuqaalkeeni waa gabagabo walaalo, muuqaalkaadan like saaran ha bixin, ma fahanti? Dee muuqaalkeena iyo muuqaal kale intaan ku kulmi doona insha Allah, waxaan idinkaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad ahaada insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bye bye.